Wefdi ballaadhan uu hogaaminayo garaadka guud ee mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Xidhxidh oo ka tirsan gobolka Sool. Soo dhoweynta garaadka ayaan loo kala hadhin, halka uu safarka garaadku daarnaa sidii uu uga qaybgeli lahaa shir ay leedahay beeshiisugu kuna shirayso deegaanka Xidhxidh.
Garaad Jaamac Garaad Cali waa soo dhoweynaynaa iyo wafdiga kale la socota ee qurba joogta ah, wasiirada, dadweynaha beesha Baharsame waa soo dhoweynaynaa, cuqaasha. Magaaladani waa magaalo Baharsame, waa magaalo ka mid ah magaalooyinka Baharsame. Xaq baana loogu leeyahay, soor baana loogu leeyahay. Waa soo dhoweynaynaa 100%, gacmo furan baan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada wafdida uu wato garaadku, insha Allahu tacala. Wafdida kale soo socda, insha Allahu tacala, waa soo
Kaagii deegaanka Xidhxidh, anoo ku hadlaya codka degmada Xidhxidh, ayaannu waxaannu kugu soo dhowaynaynaa dhulkaagii, deegaankaagii, magaaladaadii, shacabkaagii ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Adiga iyo wasiirrada iyo waftiga madaxda badane kula socota intaba waxaannu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo cuqaashiiyo odayaasha, qalbi furan, qurbajoogta intaba waxaannu ku soo dhowaynaynaa annagoo ah deegaanka Xidhxidh. Waftigaasoo dhan waxaannu ku soo dhowaynaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Axmed Garaad, waxaan aad iyo aad si sharaf leh oo qiimo leh aan aad iyo aad uga mahad celinayaa, mahadoo dhan ee baale, laakiinse mahad ugu celinayaa odayaasha, caaqilka, odayaasha dhaqanka, ningarboodka, haweenka, shacabka, shacabweynaha reer Xidhxidh ee maanta tolkood oo garaadkii guud hoggaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo cuqaashii, jiif caaqilkii, dhammaan ku soo dhoweeyey duleedka Xidhxidh. Aad baan uga mahad celinaya.
Hogaaminayey reer Xidhxidh halkan dad badan doodxagar aad iyo aad fardaana lagu soo dhoweeyey, shacabkii, waxgarad, odayaashii, cuqaashii reer Xidhxidh, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta.
Salawaatullahi wasalaamu caleyh. Caaqilka iyo odayaasha Xidhxidh iyo dhallinyarada sida habsamida leh ee tollimada leh ee sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen waa ka mahad celinaynaa. Wafdiga iyagan, jiif caaqilka, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, cuqaal iyo waxgarad kalaba leh ee shirkan u socday, waa ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee naloogu soo dhoweeyey magaaladayadii. Insha Allahu tacaala, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa shirka inuu inooga yeelo mid aynu khayr iyo wanaag badan aynu insha Allahu tacaala Alla inagu gaadhsiiyo.
Garaadka waxaa safarka ku wasiir Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar iyo jiif caaqil Cabdikariin Axmed Salaamaan Cabdikariin Dhookir. Soo dhoweynta garaadka waxaa ka qayb qaatay bulshada deegaanka Xidhxidh qaybaheeda kala duwan, iyadoo halkaasi fardo lagu soo dhoweeyey garaadka.
Reer Xidhxidh, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta faraha badan, martigelinta qiimaha badan. Garaadka iyo ma kala saari kara, waxaan leeyahay waa qurba joog, cuqaal, maxaan ku idhaha, madax kale, inaana wafdigan garaadka maanta idinka maqlayn baan u malaynayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin gogosha aad dhigteen balweynta Baharsame, shirka magaca khayrkale loo bixin doono aad gogoshiisa dhigteen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan Cali Xuseen Gelle wuxuu yidhi kanaacadaa ku badata qoladaa barigu markay nagu soo bataan, kanaacadiina waa yaraanaysa. Cali Xuseen Gelle marka kanaacadiina sanadka ma jirto, waa idinka yaraanaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa Cabdiraxmaan Kayse Tungub, Kalsan TV, Laascanood.